Asxaabi, waa noo jeediin xaaladda, xaaladihii hore way ka duwan tahay. Maanta videoga baashaalka ahaa maahan, ma fahanteen? Inkastoo ilmo markay kula socdaan videoga mar walba baashaal wuu iska soo dhexgalayaa. Noo soo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saa arkaysiin, deg degan guriga aaga soo baxoyaa. Ilmihii waa sii banaanka usii diray. Waxaan dhaha sii orda, dhaqsada, isku socod manihiin idinka, waa iska kartiibsanaysiin. Kartiib ma jiro warkiisa maanta. Iri soo baxa, soo baxa, soo baxa. Hooyo, xaa dhacay? Anaa nii sheegi doona, gadaal nii sheegaa. Soo baxa iri. Marka wax walbo murugadeeda iyo farxadeeda iyo caafimaadka wax walbo iska wadataa. Marka saa arkoosin, waa kaasa Ansel iyo Maxamed labadoodaasoo kala kaxeeyay. Soo baxaa erina keena. Ansel isbuucan fasaxay ku jirtaa, Maxamed laakiin maanta anaana geenin. Waxaa ugey waay sababtoo ah stress maba xamili karaa taa inaa stress kan laha igu filnaado waayo, sababtoo ah meel haddii culeyskaa saaran yahay, meel kale culeys laguma darsano. Ugu dambeyn tariinkiyaa soo fuulnay, waa kasoo degna. Haddana meel dhexan taagana, hadda meel Ostbahnhof la dhahaan taaganahay. Hey Ansele, haye, maanta intee u socotaa? Mataqaanaa? Maya hooy. Haye, dhimale, surprise waan dhahay, waa nii geen doonaa. Haye, maya, intee noo wadaa? Waa iska sheekeysanooyin, way iska kaftamayaan, way iska qanjuruufanayaan. Xanuun miyaa lisleeyahay? Ah, xanuun taagaya Maxamed Amiin. Maya, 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 ana suganaa ku tijaabiya uu taaganya qanjuruufan nafsiya. Hooy, waa xanuujiyey. Ugu dambeyn waa kasoo degnay tariinkii. Waa kana jaranjartaan ku soconaa, jaranjartii soconaysay waa kasii soconaa. Boorsooyinkooda xataa waa usoo baangeeyey. Sababta boorsooyinka usoo siiyey waxay tahay hadda xoogoo cimilada waa yara kulushahay, maadaama oo Herbst lagu jiro, qabow iyo kuleel isku jir lagu jiro. Winterkii weynaa, qabowgii weynaa nooma bilaabanay. Marka jaakadahoodii iyo adduunkooda ugu soo baankeeyey. Dhul dheerna waa usoo safreynay. Hadda marka tareenkii saddexaada raaci rabnaa. Laba tareen hadda kasoo degnay, dhulka hoostiisa maroonaa. Waa tareenada U-Bahnka, saa u taqaaniin, waa buundo hoosteeda meesha ma aragtay, igu soo rar maahna la dhahay. Ninkii dalkiisa dhisto saan waay, ma fahanteen? Dadkan dalkooda ka fikireen, waa dhisteen kor iyo hoos, yaa baaxad weyn iska sameysteen. Waa kaasaa tareenkii noo imaaday. Waaw, dadka tiro badanaa. Waxaa la yaaba halaha koraya, halaha soo degaay. Meel kasta safar ahaaw, magaalo dhexdeeda u soco, saan waa dadka feelkaas. Waa kana hadda albaabkan waqtiga dhanaa naga dhamaanaa, meelaa ka galnaa weynana, albaab kale u ordina. Waa galna, waa kasoo baxnay. Hadda waaya marka tareenkii godka gudihii banaanka hadda usoo buxunaa. Bas magaaladan way nagu cusub tahay, maadaama anaka isbitaalka aa soo aadan. Isbitaalkana waxaan ku dhahay 2 saco noo jiraa. Bas raac, tariin raac, waqti dheer kadib hadda waa dhadhownahay, alxamdulilaah. Map abaan ku soconaa. Marka maanta xaajiga qalin maraaye. Marka anaka marka informationka wixii dhan horaa u heynay, saaki dhan warkama heynin, saa u wicin waa ku daalna. Hadda waa iska soo baxnay. Marka waxaan dhahay isbitaalka le oo kortaga, informationka qolkoo degan yahay, lambarkiisa iyo wixii dhan, tariinka la raaca. Adduunkan app le lagu socdaa maaho? Appkia taleefonka iska soo gashanay, tariinkaa raaca, baskaa raaca. Ugu dambeyn isbitaalkia imaanay. Ayaga waxay taagan yihiin, hooy, meeshaan iskuul le waabe, maxaa anaka iskuul maa noo soo wada? Iskuulka waa fasaxe. Iskuulka haa, waa soo arkeysin, soo baxaan taaganahay. Iskuulka fasaxa eh waa soo arkeysin gudihiisa. Haye, waaya nagehe hooyo, waa soconeynaa. Haye, gudihii hadda marka waxaan lahaa albaabkan soo istaagnay. Wuxuu taagaya Maxamed, hay hooy, animaa maanta iskuulka bilaabayane, waqtigee iskuulka maa soo dadegay? Maya, wax kalaa u soconaya, nabad idi. Haye, meeshan waxaa ku qoran Eingang, Eingang oder Ausgang? Maya, Eingang maho, haa, micnaha galitaanka, haa, galitaanka waaye. Nagile as wuxuu maleynayaa iskuul in loo wado. Kadib uu leeyahay meeshan hooye dhakhtar dhakhtar uu egyahay. Hay, weli Eingang meesha, meeshii baarta siimaa, meesha dadka lagu sugayo ma ahaa. Haye, intee u soconaa? Wiishkana saar. Haye, wiishka lambarkee? 3. Haye, 3 oo noo taabtay. Haye, waa soconaa. Meeshana hadda isku heheeseynaa, isla baashaaleynaa, haba isiisiineynaa. Maxamed as wuxuu waardiyeynayaa meeshii loo socon lahaa iyo meeshii loo degi lahaa. Asaga bad kaloo ku jira, ani naagtana meeshan sheeko kalaa iska wadanaa. Asagana wuxuu taagan yahay, see waxa u jiraan? Hee, laa ilaaha illallah, ilmo le mo waa la siri karaa. Alxamdulilah, intii haysta Ilaahay ha u barakay, intaa haysan Ilaaha siiyo. Waa kaasaa anagoo baashaal iyo farxad iyo reereen iskaga jirno.
Waa kaasaa, waa idiin baashaaleynaa, waa iska hor ordeynaa, farxad, damaashaad, nimco. Waa soo degnaa hadda, waa kanaa albaabkan kasoo galaynaa qolka. Waa kaasaa lambarkiisa taagana qolkii dalaq la dhahaa. Oo yaa ku jira? Hee, noogehe hooy, yaa waaye? Waa lasoo fiirina. Hay, aabo waaye. Ale aabiya ale. Hay aabo, see tahay? Fiicada? Maxaa hooyo anaga manoo sheegin? Kadib Maxamed Ansalo soo jiidaan ku dhahay, asagaa salaamay markii dambe. Haye, see tihiin? Xaaladiina ka warama? Meesi waxaan ku dhahay yaa sheekada isku dhiimays ka dhacday. Waa kana ugu dambeyn maxaan dhahay, bal fiiriya cimilada see tahay, orax dhac waay hadda, ciyooba oraxdaas u dhacoosaba. Allahu akbar. Marka cashaa loo keena, cashadiiaba ku mashquulnaba. Waxaan taagan, hay, waxa ma hooyo aaba casho loogu keenay? Waxaan casho maa anakaa ka fiican cuntadeena. Hadda anaga aaba cuntada u keena usoo bixinaynaa. Waxaan cunna miyaa rootigan qalalan? Are dad cuntadooda tahay ka leexan lahaa, faahfaagin tataawana. Dadkan waxooda lama taataabto, wax lagama sheege, naga dhaafa. Aye, waa yahay bes. Ugu dambeyn ashaana maxaa la dhahaye, war xaalada ka waramo, war see tihiin, ma fiican tihiin? Aaba, maxaa adiga, maxaa lagu qalay? Maxaa dhegtaada waxa waxaysan, maxaa waaye? Wuxuu dhahay qadarta Allah iska dhacda. Waa kataa qolka saddex sariiraa ku jirtaa ku dhahay, keligiisnayna degan. Marka Ilaahay dad kale ma keenaa intii aana ka dhamaanayna, duceysaan iska galnaba waayo, sababtoo haddii meesha dad kale ay ku jiraan, hadaa imaatid istaaga ka noqole waaye. Sheeke sheeke iyo fadhi iyo marxabees ma jiro. Waa soo baxnay, mugdiyeeba iska noqotay cimiladii, 1 saac habeenimaba saacadda ku dhacdaybo. Waa kanaahee meeshaana tariinka baska ku soo ordeynaa. Intaana baska la gaarin gudihiyaaba saan loosoo dhadhex socona. Waa arkoosimo meeshii ka baxna le kusoo noqonoonaa. Hadda jaakadihii waa soo xirteen, waa jaakadaha haddoona anfacay. Awal looma baahnay, laakiin hadda muswa waa loo baahan yahay. Waa kana koofidii, jaakeetka laska gashanaa. Banaankii mugdiyan usoo baxna. Waa kaasaa hadaaya hadda isku mid miyaha cimiladii?
Mugdigaasaaba iska soo imaaday. Waa kaasaha cimilada ciyoob mugdiga noqonay, qabow maadaama lagu jiro. Ilmihii waa kaasaaba iska faraxsan yihiin, waa iska baashaala. Ilma leh moo masaakiin waaye. Marka waa kaasaa marwal meesha iftiinka. Hooy, ana gaaladan waa bedilay taagata. Maxaa u dilay? Aabahey qalan ar lama qalina. Waxaa iri aabaa u ducey, waa xanuunsan yahay. Haye hooyo, insha Allah. Marka labadood yaa sheekeysanayo, waxaa lasweydiina horta ayaga sabab markay xanuun ku qabto waa lagu qalaale, maxaa loo dhahaa? Allah ware been ku sheegina ku iri labadiina. Waxaa iri marka hooya, anaga hadda maxaa video maa duubeysaa? Ha, okay. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay like iyo share na siiyaan iyo maxaa la abonneeren. Abonneeren waxaa waaye inay nasoo follow gareeyaan. Hooy, u sheeg aniga YouTube aan sameysanaa, YouTube-keyga cuyo meel dheer ha ii gaarsiiyaan. Haya waayahan ku iri, laakiin hadda yaraa tahay, wax baro. Markaa wax barad kadib leh afaarahaas gal. Maya, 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 ani xataa waa ku jira. Maya, maya, saana boodaa, intaa ka baxaa, intaan yeelaa, waa baashaaleena anaka. Maxaa dhacay? Ilmaha ficin way wataan. Waa kaas. Had gabadha maxay tahay habeenimada mugdiga? Hooy, baaskiil maxay wada elana u daarnaa yar barbalee malahan. Anaga waxaa iri marka hadda baska meeshiisa imaanay, basaan sugeynaa. Baska waaba kaas ba ishaaradaas hadda ku xirneed. Hadda ishaarada furmeyd kadib waanu imaanaa, baskeena raacina, meesha tareenka rabnaa inaan sii aadno. Marka almost tareenka waa baska waa noo imaaday, waa raacnay. Afar maxaa dalanoo meesha tareenka u jiraa, waa fadhiisanaynaa, tareenkeena ku tegaynaa. Almost tareenkeena waa imaanay, goodkaan soo galan. Alla, meeshan goodkaana waxaa iri Ilaahayo meeshan korontadan ugu daminaa iri, meel hawada afka la aadinaa ma naqaska xataa wuu kugu xirmaa. Mugdo mugdiga waa naqas xataa wuu leeyahay. Ilaahayo noo yasiraa iri bisinka meesha Ilaaho naga wato. Waa ujeediin, waxaan dhahoonaa Allahu akbar, dal ninkiisaa dhiso. Waa kaasaa anaga dalkeena inaan dhisana Ilaahay anugu dugaa iri, dalkeena anaga le burburinee. Ilaahay baahidan ha naga bixiyaa iri, dal shisheeye dareen ku joog waayaa iri. Marka waxaa iri insha Allah hooy, tareenka dhinacoo ka imaanaa, intoo ka imaanaa. Haye waayahay. Marka tareenka waxaan dhahaa xariiqmadaas ha gudbina, waayo tareenkan tareen istaaga ma ahan. Marka kan dhinaciina gudbay, keena waa soo gelaya. Waa kana waa imaaday. Waxaan ku dhahnay hadda waa kana tareenkeena, waa raacaynaa, wiif joog, gurigeena u soconaa. Alxamdulilaah.
Maanta hadda hadaati hadda way kala duwantahay. Hadda waa soo qanaacnay, waa soo baashaalnay, waa soo sheekeysanay, waa soo marxabeysanay. Gurigeena aadayna. Waxaan taaganaa, bal fiir mugdiga quruxdoo qabo gudaha iyo banaankaba. Waxaan ku dhahay dadka waa isla duuba kartaa, ku dhahay magaalada baashaal, waa iska sheekeysaneynaa. Waxaan ku dhaha markay ilmo kula socdaan, ku dhaha waa wehel la-aan matiidaa, ku dhaha ayakaaba wehel iyo mashquulka ugu filanbo. Marka waa kana sidii hore iyo sidan, wallaahi bilaa farqi weynaa u dhexeey. Markaasuu baxeena warkiisa waa weysaneen, taleefonka waa ka wacna, waa dansanaa. Qofka markuu operationka soo baxay ilaa hore telefoon laagama dhiiba, ilaa labadoo saac, saddexdoo saac wuu nasanaa. Anaka marka informationkaa bixiysan waaba ka kor imaana, alxamdulilah. Waa kana saas waay. Hooy ma libnig Jarmalka luuqadiisa yaaba ku ciyaarooyaabo. Waxaan dhahaa ceryaamo waa la dhahaa ceryaamo. Bismillaah, waa kana haye waay tariinkii anoo imaaday. Nasaaraba waaba ku daala, 10 daqiiqa u tagnay tariinka. Tariinka dheereeya waaye kan. Caanooleyda xaafadeena waa la aada hadii la dhaho hawada baskiga baxa laba maxaa markuu socdo door wuxuu kuleeyahay intaaba ku ekaa hawada, waa waqti hawada ka baxayba. Waa kan hadkan waa kasoo degnay, waa tariinkii labaad arkoosi. Kii saddexaad usii gudbeynaa. Xaafadeena saddex tariin ku ana ansala riix way. Waxaan taagana soco naboobsii, tariin kaliyo naga tagine intaan guurguuranayna socda. Maxamed dhaqsi waa maasha Allah, dhag dhag dhag, wiil mooho. Waa kanaan dadka kadaba oraad soco waa ku dhararab iyadaana ila gurguuroosa. Alla maxaa gabar maskiin waa. Tariinkeeda waa kaas, waa dhaqaaqay. Kii kale usii ordeynaa, socohe. Asaga wuxuu uu sii istaagay, hooy idinka meeqa saacad soo socotiin uu taagay. Waa kana saas cimilada tahay daati hadda isku farqiga u dhexey kabar. Iftiinaan kusoo baxnay, mugdaan kusoo noqonay. Waa 1 saac iyo bar habeenimo, hadaatan 8 saacaan soconay. Waa kana waqti badanaan soo qaadanay, laakiin dhakhtarkii waa naga fogayaa, 2 soco noo jiraa. Sii soco, soo soco, waxaasaa lagu dhaha dhakhtar specialist waa kii xaafadeenaaba dhaame. Maanta dhan waxay dhahaan hooy dhakhtarka xaafadeenaaba ka fiican, kii adi aa ku jirtaa ka fiican. Waayo kaas isbitaalkaas kan cidlo cidlooba si uu ahaa, kan cidlo cidlo ma ahan, bulsho bulsho waaye. Waa kana waa kasoo degnay xaafadeena, aan soo istaagnay banaankii, way faraxsan yihiin. Annaga waa kasoo degnay, hadda tariin damba maraaceen oo waa lugeyneynaa. Haye hooy, haye nakeen he xoogo inta ma joojoogi karnaa, maku dheeli karnaa? Ya dheelitaan aa saacadan waraa nabad waryaa. Alla baska imaada arag hooyo, baskaan ma raacayna oo intee raacayna guriga maxaa la dhahay? Abshiro abshir ay saacadan ahaa. Soo bax, soo bax, beryaan soo aadayna ku dhahaa abshir nakeen. Waayo baskaan xaaf magaalo naga dambeysa xaafadeed uu tagaa. Gabadhan saaxiibana degan waxay jecel meeshana iska tagaan, xoogo iska soo babaashaan, wiilkooda iyo gabadhooda qabtaa inay dhedheelaan jecel. Hadda maxaa iri waa warkaas waa dhamaaday, nakeena habeenimaa soconaa. Marna waxaa idhahdeen kaa habeen hooy habeenaa nawadee, marna waxaan dhahay habeenimaa dad raadinaysa miya gaal dadkan ka idinka banaanka loo soo baxo oo waxaan dhahay oo yeeshtaa tiimiya micyaha tihiin soo socda. Waa kana gurigeena imaana, mugdiga waa isii xiray. Bismi Maxamed nanka guriga noo dahay, hooy furihii aaway, furihii ansala udhiib udhiib aboow, waaba heesay ay taagan tahay. Waa kana hadda albaabka noo fur, may albaabka noo fur, may gambaleelka garaac, gambaleelka yaa jooga? Aabaa ku jiro. Waxaan dhahay aaba maa ku jiro? Haa, haye garaac waaye. Haye ansale, ada wasaqa ku istaago guriga xaarta inaa wada wasaq ka dhigt, wasaqda ku istaagin asaga. Waxaa waaye marna chef waaye, marna waxaa waaye yaa geesiga guriga waaye, marna waxaa waaye marba dhinac kasta isku badaada. Wuxuu taagan albaabkaaba niiga xiraa araha nagu dheedheyn. Hooy waa ku duceynaa, waqtigan waqti kaftan taagnay, soco nabad. Sariirteeda u baahana, waaba soo daalaa taagana. Haye nabad. Jaranjartii carbaa la socda. Waa kana alxamdulilaah, waa naba imaaday, nimcey naxariis noo soo duceeyay. Xaaladda xaaladii kale way ka duwan tahay maanta, waa aragteen. Marna waa farxad, mar waa oohin, mar waa baashaal, isku dhex jir. Haddaa ilmo wadataan ku dhaha mar walba waa iska farxaysaa, ma fahantay? Salaamu calaykum. Video meel dheer noo gaarsiiya. Ninkaasaana mashquulino, albaabku taagaya ilaa furan iyo waa furaayo nagu haya na boboojeena. Marka waa idin salaamnay, like, share kuma.